Saakay aroornimadii ayaa goobaha codbixinta ay u dareereen shacabka magaalada Gaarisa. Ugu horreyntii waxaa halkaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale.
Before I joined the national executive as a CS for defense, and I have exercised, and I am hopeful that the people of Garissa will elect a new member of parliament, a member of parliament who will pick from where I left and will work for the people of Kenya. And that member of parliament, from my own estimation, will be a member of parliament under the UDA party. That's it.
Well, Waziri, it is being said that there is quite a low turnout of voters. Of course, by-elections attract low turnout, but this is extraordinarily low. What would be your call to the people of
Whether it is extraordinarily low or there's low turnout, that is a question you should put to IEBC. I don't do analysis since morning. I came to vote.
Perhaps your call to the people of Garissa.
Now, the people of Garissa, ultimately, they will come and vote for the person of their choice. And I'm asking them to keep peace. Peace is paramount. This is a cosmopolitan constituency, and the people's choice must be accepted at the end of the tallying, counting, and verification. So the voter must be given a space to vote, and the government must provide security. IEBC must be given the space to conduct free, fair elections, and the citizens of this great constituency must enjoy peace and have a member of parliament. They don't have a member of parliament now. And that's why today they are casting. So they want to join the rest of the country, their colleagues in Kandara, in Murang'a County, to have a member of parliament. And I am very happy that at least I voted for myself for many years. Now I'm voting for another candidate. So today is a political complete shift. I think since 2007, I've been ticking for myself. Now I have an opportunity to tick for somebody else.
Thank you very
Yes, thank you very much.
Murashaxa kursiga Gaarisa Township, Mudane Meja Deeqow Barrow, ayaa codayntii kadib isna ka hadlay doorashada saaka.
Okay, saaka waxaan isugu imaanay hadda kura baa la ridayaa, codaynaya. Sidaa ka waraysaan, by election baa nagu soo noqday. By electionkaan saaka u imaanay. So far si fiican bay ku dhacaysaa. Dhibka kali jiro waxaa waaye dadka soo bixiyey oo maarata kurada ridaayo. Dhibka meeshaas buu ka imaaday. So far processka si fiican buu bilowday, waqti fiican buu bilowday. Waxaana filaynaa inta waqtiga soo haray ilaa 11-kuu furan yahay meeshan. Waxaan filaynaa inay soo bixi doonaan ummadda, ay ka qayb qaadan doonaan kuradanayto hadda doorashadan hadda socoto. Waxaana ku baraarujinayaa meelay joogaanba inay soo baxaan, ay kurada ay ridaan, insha Allah. Ma caqabad ma jirto. So far wixii lasoo sheegay meel walba waan la hadalnay. Arrinta nidaam ay ku bilaabatay, wax qayli iyo dhibaato jirta male so far. Waxaana filaynaa inuu saa ku dhammaan. Waxaana ka codsanayaa ummadda inay maarata nabadgelyada ay sugaan, qayli iyo qalalaase ay ka ridin electionkan. Maanta baa u dambeysa, maantana galabta caawa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Gaaris waa la ogaan ninka MP u noqon hadduu Ilaahay yidhaah.
Sidee waay
Maasha Allah, aamiin, Allah kuu guuleeyo.
Sidee waay sida iskugu soo baxeen dadka ee loo codeynayo?
Dadka aan soo bixin iyo
Kolley annaga waan ka codsanayna inay soo baxaan. Si kaloo aan samayn karno male, annaga ma soo bixin karno. Ayagay u taallaa inay soo baxaan. Marka waxaan ka codsanaynaa inay soo baxaan, ay kurada ridaan. Hadday soo bixi waayaan, ay kurada ridi waayaan, go'aan nin kala gaare iyo ayaguna lagu maamuli 5-tan sano ay soo socoto. Marka waxaan ka codsanayaa inay soo baxaan, inay kurada ridaan.